Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceebtii ugu weyneed dhexda ka fadhiyo, isagoo oo ku fashilmay in uu tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ku eedeeyey Xasan Sheekh in uu doonayey afgembi inuu kula wareego magaalada Kismaayo oo caasimad u ah Jubbaland. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradku oo caawa dhoosha ka qoslaya, islamarkaana ku tilmaamaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh nin doonayey in uu kala jibiyo mucaaradka, xuduntoodii ugu weyneedna soo xerogeliyo kuna qanciyo in uu hoos keeno maamulka gabaabsiga ah ee Xasan Sheikh uu horkacayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan noo like gareey, channelkana subscribe soo dheh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayey in uu Kismaayo tago, isaga oo khudbaddii kalfadhiga baarlamaanku ku sheegay in uu wadahadal la galayo Jubbaland iyo Puntland, soona dhaweynayo. Laakiinse maalmihii lasoo dhaafay oo isdiyaarin xoogan ay ka socoto Villa Soomaaliya oo dooneysay inay tagto Jubbaland, ayaa waxaa soo baxaya in Axmed Madoobe uu cagta ku dhuftay safarkii Xasan Sheikh, kuna eedeeyey inuu doonayey afgembi inuu kula wareego Jubbaland. Axmed Madoobe Kismaayo wuu isaga soo tagay, waxa uuna joogaa magaalada Nairobi. Xitaa gurigii uu deganaa ayuu ka guuray arrimo siyaasadeed oo ilaa hadda aan la shaacin. Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga iyo Axmed Madoobe waxay isdagaaleen sanado ka hor oo Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay inuu dib isu doortay. Dagaalkoodii ka soo bilowday waxa uu sababay in ciidamo lisu adeegsado. Raaskambooni ayaa lagu dagaalamay. Sidoo kale waxaa lagu dagaalamay meesha la yidhaahdo Gabo oo ciidamo Soomaaliyeed ay isku laayeen. Axmed Madoobe waa kaadir adag oo siyaasad ah, siyaasi ah, waana oday isbeddel badan oo mar kastaba weji gooni ah la yimaado, xaalad kastana ku wajihi kara hadba marxaladda uu doonayo. Asaga iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma cusba, mudaxileedkoodii hore sidaan ayay isku haysteen. Hadda laakiinse kan wuu ka daran yahay oo Xasanka wuxuu adeegsanayaa ciidamo military, waxa uuna doonayaa inuu Axmedoobe ka takhaluso. Ciidamo loo diyaariyey in ay tagaan magaalada Kismaayo oo ay sugaan amniga madaxweynaha oo isugu jira koofi casta iyo sidoo kale ciidanka Danab ayuu Axmedoobe ku sheegay haddii ay ciidankaasi imaanayaan islamarkaana ay Kismaayo soo caga dhiganayaan in Xasan Sheekh marka hore uu ka laabto warqadii uu ugu yeeray in lagu soo xirayo Axmedoobe, waarankii qabashada. Sidoo kale in uu soo saaro warqad uu ku aqoonsan yahay maamulka Axmedoobe, taa oo ku adkaatay in uu ku dhaqaaqo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda gebi ahaanba soo fashilmay jidkii wadahadalka iyo sidoo kale safarkii madaxweynuhu uu ku doonayey in uu magaalada Kismaayo tago. Haddaba marka Axmedoobe waxaa tashkiilinayey islamarkaana hoosta ugu jira kuna qanciyey inuu gebi ahaanba iska diido damaca Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo Siciid Deni, xubnaha mucaaradka kuwooda waaweyn uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo rag kale oo saamiley siyaasadeed ah, kuwa oo Axmedoobe ku qanciyey in hadda janis uu haysto, islamarkaana Xasan Sheekh asaga uu ka wen yahay kana adag yahay, islamarkaana uusan isu dhul dhigin. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, ninkii ka soo jeeday Jubbaland ee doorashadiisa ay ahayd ee xildhibaanimada ka soo qaatay oo wasiirnimo ka helay, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, waxa uu maanta kormeer u joogay iyo sidoo kale booqasho musqulaha ku yaala aeroboortka Aadan Cadde oo uu maalin dhibe tagay, islamarkaana ku amray in dib u dayactir lagu sameeyo deegaankiisii iyo sidoo kale halkii uu ka soo jeeday ayaa laisku haystaa oo uu buuq ka taagan yahay. Isagana waxa uu dhex wareeganayaa musqulo ku yaala aeroboortka Aadan Cadde. Waa ra-isul wasaarihii dalka oo ka turjumaysa in dowladnimada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Maxamuud jeebka ku ritay, islamarkaana xaal kastoo siyaasadeed isaga uu gaaro, masiirka dalkana isaga uu ka go'o. Madaxweyne Xasan Maxamuud tan iyo markii xukunka uu yimid waxaa soo fashilmay waddo kaste oo uu qaaday, weliba tallaabo kastoo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay waxa ay kusoo dhamaatay fashil, oo ay ugu horeyso la dagaalanka Al-Shabaab oo uu dad qabaa'ilo intuu dagaal geliyey ugana baxay, islamarkaana ciidamadii ka soo xaabiyey. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ee uu isku laayey oo uu geeyey meesha la yidhaahdo Geda oo ilaa hadda ishor fadhi. Madaxweynuhu waxa uu gebi ahaanba banaanka iska dhigay wixii uu siyaasadda kusoo koray ay ahayd Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, oo maanta maamul goboleedyadii marka laga reebo saddex maamul goboleed oo aan maqaam sare lahayn, inta kale waa ay maqan yihiin, oo Jubbaland ay ugu horeyso, oo ay Puntland ka mid tahay, oo ay Somaliland ugu weyn tahay, oo ilaa hadda wax wada hadal ah oo Xasan Sheikh ayaga ka dhexeeya uusan jirin.
Waxaan ku wadaagi doonaa mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland oo si adag uga hadlay safarka Xasan Sheikh, kuna sheegay inaysan suuragal lahayn oo Xasan Sheikh inuu Kismaayo tagay isagoon Axmedoobe aqoonsanin ay tahay calaacasha oo ay timo ka soo baxeen. Ninka la yidhahdo Xildhibaan Canuug oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee u hogaamay madaxweyne Sheekh Shariif, ahna xildhibaan ka soo jeeda maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu waraysiiyey telefishinka Shabeelle, waxa uuna ka hadlay safarka madaxweynuhu. Waxa uuna ka sheegay in Xasan Sheekh uu yahay nin hadda maalin cad riyoonaya, wax aan suuragal ahayn rabo inuu suuragal ka dhigo. Iladaa waraysiga oo dhammaystiran oo ay xuquuqdiisa leedahay telefishinka Shabeelle. Ka hor waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyoo la yidhi, mataqaanaa, madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican uu yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, hebelow igama dhegayarida, ceelka igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Marka haddii imaatinkaba uu sidaa iskaga fudud yahay, maxaa shacabka reer Jubbaland loo dhibaateynayay? Maxaa loo leynayay askartii birmageedada ahayd laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo raggii mujaahidiintii halkan Jubbaland dhowr iyo, ma garanaysa, 10kii sano dhisneed difaacay cadow ka hortaagnaa? Maxaa loo leynayay? Maxaa loo hasuuqayay? Madana gaaray ahaayeen waxaasu oo dhib ah ee ka dhacay halkan? Ma ahayn miya, mataqaana, isheeg wax oo maxaan ku fasiri karna? Anigu halkan soo dhaweyn uma jooge, danahayga gaarka ah ayaan u joogaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan hayo oo laleeyahay waa la imaanayaa iyo waa la heshiiyey ma jiraan. Warqadihii sharci darrada ahaa oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen falso ee Cabdilshideeye ah in la yidhaahdo Cabdilshideeye ahaayeen waa ka istaaqfurlaysan in la yidhaahda loo baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee dhowrka milyan ah ee la cunaqabatay ee Dhoobley iyo Kismaayo isu jira, ma garanaysa, wax 100 kilomitr ka yar, gabadha Soomaaliyeed oo foolanaysa Xamar laga dejinayo, apology public ah in la siiyaan u baahannahay. Marka wax badanaa ka horeeye, aniga waxaan isleeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa dabcan dhinacayga fadhiya oo isaguna maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa muddooyinkan imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida wararka aan ku hayno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan weydiiya xildhibaanka in uu arrintaas u yimid iyo soo dhaweynta madaxweynaha iyo in kale. Soo dhawo, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysan, waa mahadsan tahay Shabeelle, si gaar aan idinku mahad celinaynaa. Kismaayaan imid. Haddee Kismaayo waa deegaan doorashadeedii waaye. Marka hooyaa joogta waan soo booqday. Marka wax kaloo hool ah oo aan u imid ma jirto.
Madaxweynaha imaanaya dabcan Soomaaliya, sida hadda hadalhaynta ugu badan baraha bulshada ay jirto, inkastoo aada mood in laisku soo dhawaanayo, marka dadka soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdiga soo dhaweynaya miyaad hordhac u ahayd baa la odhan karaa?
Waa mahadsan tahay Soofaysan. Madaxweynaha anigu inuu imaanaya in kale warba kama hayaba, sababtoo ah baraha bulshadan ku arkay waa imaanaya in la leeyahay. Madaxweynihii statekan xukumay, madaxweyne Axmedna wadanka waa ka maqan yahay, dalka dibadiisa weli jiraa. Marka haddee imaashahu Kismaayo waxaan u malaynayaa inay si sidaa u fududeyn. Ilaa haddana wax heshiis ah oo cad oo aan u jeedna ma laha. Dagaalkii dhacay iyo dhiiggii daatay iyo waarankii sharci darrada ahaa ee beenta ahaa ee Muqdisho laga soo saaray iyo go-doomintii shacabka reer Jubbaland la go-doomiyey oo aanan waxba galabsan, ilaa hadda meel xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey uu kaga hadlay oo annagu aan ognahay ma jirto. Marka baraha bulshada waxaan ugu jeedaa madaxweynaha ciidan meesha keenaya, isagaa soo degaya, saa dambuu imaanaya, xagguu imaanaya. Marka haddii imaatinkaba uu sidaa iskaga fudud yahay, maxaa shacabka reer Jubbaland loo dhibaateynayay? Maxaa loo leynayay askartii birmageedada ahayd laga soo daabulay magaalada Muqdisho iyo raggii mujaahidiintii halkan Jubbaland Dhowr iyo ma garanaysa 10kii sano dhisneed difaacay cadowga ka hortaagnaa, maxaa loo leynayay? Maxaa loo hasuuqayey? Madana gaaray ahaayeen waxaasu oo dhib ah ee ka dhacay halkan? Ma ahayn miya mataqaana isheeg wax oo maxaan ku fasiri karnaa? Waxaan ku fasiri karnaa ma garanaya. Marka anigu halkan soo dhaweyn uma jooge, danahayga gaarka ah ayaan u joogaa, laakiin ilaa hadda wax cad oo aan hayo oo laleeyahay waa la imaanayaa iyo waa la heshiiyey ma jiraan. Mana u malaynayo waxa hadda sida baraha bulshada loo buunbuuninaya inay wax u jiraan.
Haddii marka uu madaxweynuhu uu yimaado iyo wafdigiisa oo uu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, see u aragtaa adigu? Ma soo dhaweyneysaa?
Waxbaa ka horeeya, waa kulmi karaan. Aniga horeyaan u sheegay oo Soomaalidu marka ugu dambeysa way heshiinayaan. Marka ugu horeysa waxaa dagaalka lagu galaa wax oo iska cashwaa ah, laablakac iyo caro iyo mataqaana isheeg nacayb qofeed iyo ayaa dagaalka lasaga galaa. Marka derbiga uu soo xirmana Soomaalida way isku imaaneysaa. Marka waxaa nasiib darro weyn ah in dhacdooyinkii soo dhacayay 30kii sano waddankan uu burbursanaa iyo maraaxiishii kala duwanaa ee dalkan uu soo maray aan weli waxba laga baran, inaan waxba laga baran oo dadkii markay kuraasta tagaan waali inay ku dhacayso. Marka aniga in la heshiiyo waa rabaa oo dadkii Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Cadow badan oo gudaha ayaan leenahay oo argagixisaa dadkeeni jaqaysa dhiigooda, argagixisaa dadkeeni laynaysa, argagixisaa dadkeeni nolosha u diidan. In la heshiiyo la ambaqaado si cadowga loogu guuleysta 100% waa soo dhaweynayaa. Wadajir unbaana ugu guuleysan karnaa Shabaab iyo Daacish iyo nimanka dhiigmiratada ah oo ma garanaysa iyo sheeg ajaaniibta u shaqeeya. Wadajirkaas hadee muddo dheer ayaan ku celcelinay, laakiin way nala garan waayeen. Marka aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa imaan karaa, wax dhiba ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay wixii shalay social media aan ka arkaynay waxaan ahayn inaan aragnaan u baahannahay oo practica ah. Dhiig daadanayaan u jeednay oo ma garanaysaa Camboni iyo wixii ka dhacay Beled Xaawo hadda ugu dambeysay oo dhowr bilood ka hor ahayd. Bal horta in laga garaabo waxaas ka garaabasho inay jirto, warqadihii sharci darrada ahaa oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen falso ee Cabdilshideeye ah in la yidhaahdo Cabdilshideeye ahaayeen waa ka istaaqfurlaysan in la yidhaahda loo baahan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee dhowrka milyan ah ee la cunaqabatay ee Dhobley iyo Kismaayo isu jira, ma garanaysa, wax 100 kilomitr ka yar, gabadha Soomaaliyeed oo foolanaysa Xamar laga dejinayo, apology public ah in la siiyaan u baahannahay. Marka wax badanaa ka horeeye. Aniga waxaan isleeyahay imaatinku iyo waa iska soo ordaya, diyaaradaha iska soo qaadanaya, hawsha inaysa u sahlanayn, saasaan isleeyahay.
Haddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo yimaado isagoo aan ka laaban waraaqdii soo qabashada ahayd ama lagu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Jubbalandna aysan ka laaban waraaqdii maxkamaddu ay soo saartay ee madaxweynaha Soomaaliya eedeysana ay ku tilmaamtay, ma laga yaabaa in madaxweynaha halkan lagu xiro?
Waa mahadsan tahay. Horta waaranka Jubbaland ay ku dhawaaqday waaran baa ka horreeyey. Sideedaba ma ogta mushkiladda meesha ay ka timaadaa la rabaa in la aadee. Meelaan mushkiladba joogin hadda inaan ka hadalna macna ma samaynayso. Jubbaland in la cunaqabateeyo, in lagu soo duulo oo mataqaana isheegay deegaanada iyada ay haysata la yidhahdo waa xureynaynaa, in la yidhahdo madaxweynihii xukumay oo sida sharciga dadkii shacabka reer Jubbaland ay ku doorteen in la yidhahdo waa la xirayaa, ciddii ay ka timaaday ayaa la rabaa horta inay mataqaana isheeg ayagu intay dib iskugu laabtaan inay qaldanayeen dadkan ay u sheegaan wixii qaladka ay sameeyeen ayagu inay ka laabtaan. Sababtoo Soomaaliya waxay tidhaha jinni ninkii keenaa bixiya. Marka horta waxaas ayagaa keenay. Midda kale waxaan kuu sheegaya, qofka siyaasiga Soomaaliga ah waxaad dareemaysaa qaarkood ama badankoodaba wax badanoo ku dhex jiro maleh. Bahal waxaa jira la yidhahda xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka bahalka uu wado waa bahal ur badan, waa dadka reebaadiyaha aad u yaqaan xaarwalwaala la yidhahdaa, lugahaasuu wax ku riixaa. Marka waxa uu wado waa wax ur badan oo wasaq ah oo aanan fiicnayn. Marka mar haddaad wadid wax wasaq ah oo aanan qurux badnayn oo dadka Soomaaliyeed aanan u cuntumaynin, marna aada leedahay dadkaygaan jeclahayoo heshiis ayaan diyaar u ah, wax badan oo laga baaqsan karay ayaa marka jira. Marka siyaasiyiinta intooda badan Waxaas wasaqda ahaa ka dhex buuxda gudahooda oo xumaan ah oo qubxi ah oo ma garanaysa aan xaqiiqda aanan ku salaysnayn. War Soomaali kalama maarmayso. Fiiri, horta qabiilaa la isu dilay. Hadda magaalada Muqdisho aan joognay annaga xildhibaanadii golaha shacabkaan nahay, waxaa nagu dhacaya markaad meel ka hadasha waa dareemi kartaa. Caasimad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay ayaa xilliyada qaar reactionka dadka ka imaanaya oo weliba shacabka aan ahayn oo dad siyaasiyiina ayaa luuqadooda waxaad ka dareemi kartaa inay ayagu leeyihiin caasimadii. Marka haddiiba caasimadii ay qolo sheeganayso, ay leedahay caasimadii annaga iskale, aawe Soomaalinimada? Xaggay taallaa? Fiiri, 91-kiyaa la isdilay ilaa abtuna wax qof faa'iido gaaray oo maanta anigaa faa'iido gaaray, anaa horumar gaaray qof dhahayahay ma jiro. Marka aniga waxaan qabaa, war waxaan wasaqda ah oo sidii xaarowalwaalkii soo uraya, marka dambena la rabo dadka Soomaaliyeed in loo carfiyo, ha la iska daayo. Aniga marka waxaan leeyahay sideeda banaanba Axmed iyo Xasan labadaba waa heshiin karaan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo nina heer federaal, nina heer state uu yahay. Danaa ka dhexaysa shacbiga Soomaaliyeed, dantiisa in loo shaqeeyaa muhiima. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, warkayga haddee waaba kuu horumariyey soo faysano, in la imaadaahi inaysa sahlanayn. Ilaa hadda shacabkii reer Jubbaland oo dhegahooda shalay wixii xumaa kili maqlayay ayagoon wax wanaagsan maqlin, in haddee la iska soo dego iyadoo sidii qofka uusan waxba samaynin oo kale, waxaan isleeyahay damiir ahaan waa laga qurux badanya. Waxaana rajaynayaa inay dhici doonto haddiiba imaatinkan baraha bulshada lagu sheegaya Axmed iyo Xasana isku imaanaya, Kismaayo kasoo degaa, ciidan uu keenaya xagga laleeyahay, haddiiba ay dhacayso, waxaan rajaynayaa in kow, wixii dhacayna laga garaabo; labo, warqadihii faalsaga ahaa la beeniyo; saddex, shacabka reer Jubbaland apology dhab ee la siiyo. Haddii kale waxay iska noqonaysaa igu sawir iyo jugjug meeshaadi joog, qawda maqashiyo waxba ha u qaban. Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyoo la yidhi, mataqaanaa, madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican uu yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, hebelow igama dhegayaride, ceelkaa igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya haddiiba waxaa si fudud bay u dhacayaan? Oo Axmed shalay madashii asaga uu ka tirsanayo yidhi, war ani shacabkayga cod u doonanaya, haddiiba la isaga celinaya ya. Marka waxaan u malaynayaa midaas mid hataa madaxweyne Axmed keligiis u taala ma aha. Axmed tiim uu leeyahay, dad uu leeyahay, siyaasiyiin uu leeyahay, shacab uu leeyahay. Marka uun wada tashi iyo howl ayaa dhici doonta insha Allahu tacaala. Laakiin aniga mar kasta oo la heshiinayo, heshiiska 100% waa soo dhaweynaya.
Aada iyo aada buu u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo igu waramayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Inta aan waraysi midkan lamid a daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku kulmi doono, nabaddiino.